بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سورة الفرقان، سورة مكية كلها في قول الجمهور. وقال ابن عباس والقتاتة إلا ثلاث آيات منها نزلت بالمدينة. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك waxaa barakadiisu badatay oo khayrkiisu batay alladii macbuudkii nazala dejiyey alfurqaana furqaan. Furqaan waa kitaabkan ayaa la yidhaahdaa. Calaa cabdihi addoonkiisa ku dejiyey, liyakuuna si uu u ahaado, uu ugu ahaado lilcaalamiin caalamka uu ugu noqdo nadiiran mid diga ah oo uga digaya cadaabka alle. Alladii macbuudkaasoo lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati mulkiga iyo boqornimada samaawaadka iyo wal ardi dhulka. Walam yattakhid ma yeelanin oo ma samaysanin oo ma lahan waladan wiil ma lahan. Walam yakun uma uusan ahaanin lahu alle shariikun wadaag iyo cid sheer la aho la wadaagta filmulki boqornimada. Wa khalaqa wuu abuuray kulla shayin shay kasta, faqadarahu waa uu qadaray oo waa uu qiyaasay taqdiiran qadarid ama qiyaasid. Wattakhaduu way samaysteen min duunihi alla sokodiisa aalihatan ilaahyo ayay yeesheen oo samaysteen, laa yakhluquuna aanan abuuri karinin shay-an waxbana, wa hum ayagu yukhlaquuna waa la abuuray. Ayaga laftigooda ayaa la abuuray. Walaa yamlikuuna aanan hanan karin lianfusihim naftooda daran walaa nafca dhib iyo dheef midna. Walaa yamlikuuna aanan hanan karinin mowtan geeri walaa xayaatan iyo nolol walaa nushuura iyo isu soo saaritoona. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay in haadaa ay maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa ifkun been abuurad ma ahane iftaraahu uu been abuurtay oo uu samaystay hu asagu uu samaystay wa acaanahu waxaa ugu kaalmeeyey oo ku gacan siiyey calayhi korkiisa qowmun qolo aakharuuna oo kaleeto. Faqad xaqiiqee jaa'uu way la yimaadeen dulman gaboodfal iyo dulmi bay la yimaadeen wazuuran iyo been. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen asaatiiru alawwaliina huwa alqur'aanu qur'aanku asaatiiru alawwaliina waa dadkii hore waxay maaragtay sadareeyeen oo ay maaragtay qori jireen asaatiirtii dadkii hore maaragtay uu ka soo guuriyey weeye. Iktatabahaa uu ka soo qoray, fa hiya ayadu tumlaa waa la yeeriyaa calayhi korkiisa ayaa loo yeeriyaa bukratan subxi wa asiilan iyo galabtiiba. Qul waxaad tidhaahdaa anzala waxaa soo dejiyey hu damiirkaas hudaas wuxuu u laabanayaa qur-aanka, hu qur-aankaas alladii macbuudka yaclamu og sira waxa qarsoon fi samaawaati samaawaadka ku qarsoon iyo wal ardi dhulka. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday qafuuran mid dhaafid badan raxiiman oo naxariis badan ayuu allah ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa lihaada arasuuli haa rasuulkan maxaa u sugnaaday ya'kulu cunahaya addacaama cuntada wa yamshi soconaya fil aswaaqi suuqyada. Lowlaa unzila ay hallaa unzila maa la dejiyo calayhi korkiisa xaggiisa malakun malag maa lala soo dejiyo asaga xaggiisa maa malag lala soo diro fa yakuuna uu ahaado macahu la jirkiisa nadiiran mid diga ah.
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة.
Nimankii Qureysheed baa hadlaya, waxay leeyihiin aw yulqaa maa la rido ilayhi nebi Maxamed xaggiisa kanzun kayd aw takuuna may u ahaato lahu asaga jannatun ay basaatiin beero yaakuluhu ka cuna minha xaggooda. Wa qaala waxay yidhahdeen addaalimuuna kuwa dulmi falayaasha ah in tattabicuuna Ay maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan, nin mahna, masxuuran, la sixiray. Undur, eeg, kayfa, sida, darabuu, ay yeeleen, laka, adiga ay kugu yeeleen, alamthaala, tusaalaha, fadalluu, waa lumeen, falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, sabiilan, jid. Tabaaraka ay tacaadama, waxa weynaaday oo barakoobay oo khayrkiisu batay alladii, macbuudka, in shaaa, hadduu doono, jacala, kuu yeelaya, laka, adiga, khayran, khayr kuu yeelaya, min daalika, kaas ka khayr badan. Jannaatin buu kuu yeelayaa, tajri, ay socoto, min taxtiha, hoostooda, alanhaaru, wabayaal. Wayajcal, wuu kuu yeelayaa, laka, adiga, qusuuraa, saro ayuu Alla kuu yeelaya subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waxaa la yidhahdaa markii ay sidaas yidhaahdeen ama Alla subxaana wa tacaala aayaddaa soo dejiyey, ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u soo degayay xagga samada malag la yidhaahdo Arridwaan, furayaasha jannada ninka haya, malaga haya. Allah soo diray. Markaasuu yidhi: "Yaa Muxamed, Rabbulciza yaqra'uka asalaam, Rabbulciza ayaa salaan kuu soo gaarsiinahaya." Allahu akbar. Salaan ayaan Alla kaaga wada, Alla weyne. Muxamedow, kuwaan waa mafaatiix wada sidaas u wada birbirqahaya, furayaal sidaa u wada birbirqayu yidhi. Furayaashan waa furayaashii adduunyada lagu furanayey, beeraheeda iyo jannooyinkeeda iyo webiyaalkeeda. Laa ilaaha ila Allah. Wax kastoo niyadaada kusoo dhaca furayaashii lagu furanayay. Hoobuu yidhi mafaatiixdan, aakhirana lagaa nusqaamin mahayo. Nebigu Jibriil buu la tashan jiray. Jibriil buu saa u fiiriyey sidii isagoo la tashanaya. Jibriil gacantu hoos sidaas wuxuu yidhi: "Iskaga tag, tawaaduca la qaataa," buu yidhi, tawaaduca ya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Yaa Ridwaan, laa xaajata lii fiiha, alfaqru axabu ilaya wa an akuuna cabdan saabiran shakuuran." Allahu akbar. Dan kama lihi, waxaan ka jeclahay fakriga iyo inaan noqdo addoon fakri ah, addoon sabir badan oo ku sabr adduunyada, ku shukriya Alla subxaana wa tacaala. Faqaala Ridwaan, wuxuu yidhi: "Asabta, waad asiibtay. Bal iska dabadaaya, kadaba, way beeniyeen, bisaacad, saacaddii. Wactadna, waxaan u diyaarinay, liman, cidda, kadaba, beenisa, bisaacad, saacad, saciiraan u diyaarin.